Garbaa inay garabkaygi noqon weydo.
Isdeji, isdeji, isdeji. Waa hubinaynaa, waa hubinaynaa ninkan Socdaal miyaa mise ma ahan? Iigu celi, DJ.
Garbaa inay garabkaygi noqon weydo.
Ee fiiri walaalow, aniga wasiir sidee ha weydiinin. Fiiri, aniga saa adiga u yaaban tahay aan anigana u yaabanahay. Wixii inaan isla hubino, isla xaqiijino waxaa DJ.
Garbaa inay
Ee horta bal aamusa, qofkan Socdaal miya? Waxaas joojiya horta, aan wada dhegeysana, aan hubinay, suga bal.
Garbaa inay garabkaygi noqon weydo.
Wallahi waa asagii. Yaa editing baa lagu sameeyey macnaha, laakiinse sartu waxay ka quruntay markii la yidhi Catooshaan soo direynaaye. Macnaha halkaa waxaa ka ogaanaysaa qof kasta inuu fanaan yahay, laakiinse qaabkii codka looga soo saari lahaa. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duhur, casar, maqrib, cisha, waqti walba oo idin tahay oo wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagaynaa dood adag oo taagan. War Socdaal waa dhisteene, abtiyaalow aan idiin soo dhiibno ninka la yidhaahdo Catoosh iyo walaalayaalow waxyaalo. Macnaha waxaan dul istaagaynaa Catooshoo hees cusub soo saaray, dadkiioo la yaabay, qaar soo dhaweeyey iyo qaar markii Catoosh qofkii ninkii Socdaal ahaayoo kala kacsanay arkeen maskaxdooda Catoosh yar uu kusoo dhacay. Xaalad fara badan dul istaagaynaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacan furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa Catoosh Socdaal. Catoosh oo u doodi doona xaqiisa, anaa u dhicin doona. Laakiin commentiga waxay ugu soo qortaa "Socdaal another level, another level, welcome to fanka." Macnaa haddaan fan kusoo dhaweynaa Socdaal, wixiisa hore dhan baraankii ahaayeen, haddaan ka haynaa jawi saxan, haddaan ka haynaa. Like-tana barnaamijka noo saar oo ka hilmaamina. Tuu Hargeysa tegey, waa tuu showyada qabsanayay kala kacsan, mataqaanaa tiyaatarada oo loo kala xiray, oo macnaha ninkaas kalilaa baa loo soo dhaweeyey. Waxa waaye showyadiisuu qabsaday, nidaamkiisuu saxday, waa u kala kacsaneed. Ninkii wuxuu soo saarayaa haddeer hees. Asaga iyo ninkii la yihahda Catoosh Yare xifaaltan baa ka dhexeeyey, isku khaanaday ku jireen. Xataa waa labada fanaan ee ugu horeeyey ee hees ay isku karbaashayaan oo haddana ay wada qaadayaan, sidii nimankii West Side iyo East Side-ka ee Mareykanka la yaqaanay, iyadoo la iskarbaashayo haddana la heesta la wada qaadayo. Nimanka ugu horreeya sameeyey ahaayeen.
Socdaal boolo soo bara magaalo fanka.
Maadaama marka challenge uu ka dhexeeyey, xifaaltanna uu ka dhexeeyey, isku khaanadna ay ku jireen, Catoosh iyo Socdaalna labada tiim ay kala wateen oo qolo kasta ay lahaayeen anagana ninkaana nala ron, anaga ninkaana nala ron. Ninkii markuu Hargeysa tegey waxaa lagu sameeyey software update, waa la update gareeyey. Meeshaan xoogaa qalniin yar baa la geliyey, adiga nidaamkaa loo saxay. Ninkii wuxuu iska soo jirabo heesaaba coming soon ahba already. Heesta coming soonka ah challenge-geeda TikTok waaba sii bilowday. Waa Catoosh heesihiisi oo si niyadla markaan isaga duubayo, macnaha oo diyaarsan waay. Challenge-yada waa sii bilowdeen. Ninkaan heesihiisa challenge waa lagu sii bilaabay. Weliba muuqaalkii sidii heestii iskama soo ridine, coming soon yar oo la wada qaadayo sidii heesihii hore aan ku naqaanay baa dadka loo soo taraarixiyey.
Garbaa inay garabkaygi noqon weydo, ma garbaa inan isweyno kala guurna maalin.
Heestii u horreysay oo uu Socdaal yaro qaado oo si saxa challenge-ga TikToka dadka waxa waaye u isticmaalaan oo si saxa la isaga duubo oo soo dhaweyntii ugu weyneed hesho bay heestan horta noqonaysaa markay soo baxdo. Waayahay, dood baa marka meesha timid. Xarfaantii marka reer Muqdisho markii la arkay ninkii Socdaal ahaa oo xaajadiis isku fadhido, nidaamkiisa saxan yahay, ee reer Muqdisho foodo kama dhamaatee, Catoosh Yaraa la yidhi coming soon, reer Hargeysa isdiyaariya macnaha.
God, please, no! No!
Reer Hargeysana waxay taagan yihiin, war wallaahi haddaa Catoosh noo soo dirtaan waa dilaynaa niyo. Weli waa lasii qalqaalinaya. Waxaa leeyahay, reer Hargeysa, Catoosh ma idiin soo dirnaa haddaa xarfaantiin lagu qaata? Xarkii u dambeeyey waaye, Fartuun Balbalaarka ma soo dirayno, ballan waaye. Ninkii u dambeeyey waaye kan, editing noo geliya, noo soo hagaajiya macnaha.
Socdaal boolo soo bara magaalo.
Wadahadal dheer hadda waxaa moodaa xoogaa in lasoo ogolaanayo Catoosh hambalyo, in la aqbalayaa moodaa. Catoosh noo soo dira reer Xamarow ilmaadeerayaal, in waxaa moodaa xoogaa hadda xaaladiisa la aqbalayo. Catoosh yar hawshaas haddii usoo dhamaato, Catoosh Socdaal oo heesadoo TikTok kale xirteena arki doontaan. Iga qora sida Socdaal loo hagaajiyo, editingka lagu sameeya, asagana editing loogu sameynaya.
Garbaa inay Garabkaygi noqon weydo, magarbaa inan isweyno kala guurna maalin. Magarbaa inay garabkaygi noqon weydo, magarbaa inan isweyno kala guurna maalin.
Qaar kalena waxay leeyihiin, war ninkii Socdaal hadduu cod yeesho la hagaajiyey, yaanan la celinin, macnaha meeshiisa ha joogo, meeshiisa fankiisa ha ku kala kacsado. Commentii ugu qosol badnaa kanuu ahaa. Marka Socdaal asagoo diploma sita buu noo yimid, asagoo master degree sitaan direynaa. Socdaal aan ku soxo, Socdaal asagoo xataa high school ma wadan, macnaha sideedaad, galaaska sideedaad oo dugsi dhexuu sita macnaha. Markuu heesta marka yo heesta waa hees xogaa la hagaajiyey, magarbaa inay ereyo fadhiyana waa la sameeyey, laxan yaroo macaanna waa loo saaray. Socdaal naftirkiisa nin markaa sii fiirisid waxaa moodaa xogaa codka inuu halkaan oo kale joogay oo intii halkaan dhag in laga soo dhufto codka oo banaanka la keeno u baahnaa. Dee codka ninka waa laga soo dhuftay. Aniga heestan Socdaal si kal ilaa baan usoo dhaweynayaa, laa shaka waa iga gadanta, iigu hal mar iigu celi.
Magarbaa inay garabkayga noqon weydo, magarbaa inan isweyno kala guurna maalin.
Ma beenaan isku sheegnaa mise run? Ninkan waa qalinjibiyey. Socdaal wax badanaa lagu dheganaa oo la karbaashayay, laakiinse maalintiisa hadday bilaabatay. May maqlaysaa Socdaalow? Hadda wixii ka dambeeyo suuqa iska warwareegi jirtay iyo meelihii iska marmari jirtay jooji. Hadda fanaan caadi ha tahay, macnaha awal fanaan oo gaagaabay ahayd, haddeer fanaan saxaa tahay. Salaanta xataa teleefonkaaga, lambarkaaga dadka iska siinaysa, waxaas oo dhan jooji. Hadda wixii ka dambeeya haddaa hees soo saaraysid, hees la wada sugo oo TikTok iyo reer TikTok iyo reer social media ay wada sugaan oo challenge nidaam heshiya noqonaysaa. Heesaha ha iska soo daba saarin, heesaha ha iska soo daba saarin, xabad xabad usoo saar, dadka mid walba ha ku raaxaystaan, challenge ha ku qaataan. Markay taas qaraxdo, tan kala soo saar sidii fanaanka caadiga ah. Hadda kadib Catooshow, hawshaada waa socotaa. Haddeer waxaa moodaa dhalinyarta qaar inay soo ogolaadeen, ay dheheen, bal waaya Catoosh oo isku dhibeenaaye, ninkii ugu dambeeyay hadduu yahay bal noo soo dir in la leeyahay moodaa. Kow dheh Catooshow, gartaada waa gelaynaa, gartaada waa gelaynaa. Ninkan Socdaal markuu qalinjibiyo ballan waaye, ha welwelin, laa takhaaf. Catoosho magarbaina, Catoosho saas u heesaay. Socdaal buu aragnay, maxaa ha yaabin, Socdaal buu aragnay, Catooshna waa arki karnaa. Marka Catoosho gartaada waa la gelayaa, hawshaas waa laga soo dhameynayaa. Dhalinyarta qaar haddeer ogolaanshay bixiyeen, ogolaanshaha markii lagu ogolaado xaggaa tegeysaa. Maxaa fanaaniin badan xagga tegay, Ismaaciil Aarkaba xag isagoo digri wada intuu xagga tagaa lasoo kala kiciyo soo noqday, haddeerna fartuu ka xiran yahay. Barnaamijkii maantay Socdaal oo islabagediyey, macnaha oo editing intii lagu sameeyey saas isku labagediyey, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan. Qurux badan waa iga diyaar, adna comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.